بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 37aad, kana mid ah Alyaaquut Nafiis fi madhab Ibni Idriis lilimaam Axmed bn Cumar Ashaatiri raximah llahu tacaala. Qaala raximah llahu tacaala: Asiyaal. Waxaan soo wadnay xuduuddii. Imaamka baabkan wuxuu baabaystay waxa la yidhahdo siyaal. Siyaalka luqada Carabeed waxaa la yidhahdaa qofka inuu isdheereeyo oo xad uusan lahayn isgaarsiiyo, ama uu hubuut, waxaa waaye wuthuub uu sameeyo oo uu hujuumo, weerar uu ku qaado qof kale oo cadownimo iyo marka xadgudub ah. Sharci ahaana waxaa la yidhahdaa waa qof in uu hujuumo oo weeraro qof, inuu weeraro qof kale, waxa uu ku weerarina xaq meehe, waa gardarro. Taasee marka waxaa la yidhahdaa asiyaal. Waa midda hadda Soomaalida annaga markaan saa'il aan nahan, waa saa'il qofka waxaa waaye gardaran oo xadgudubka samaynhayo. Marka waxaa waaye waa ereygii uun saa'ilkaan lahayn oo masdar wasaala yasuulu ayuu ka yimid siyaalan. Qofka hadduu xadgudub iyo xoog u sheegto, gardarro iyo xadgudubba. Asiyaalu saa'ilnimada luqatan xagga luqada Carabeed alistidaalatu isdheeraysiin baa la yidhahdaa, ama iskorraysiin, iyo wathubuutu weerar, wa sharcan walwuthuubu weerar oo kuboodid way. Wa sharcan xagga istilaaxana alistidaalatu waa iskorraysiin iyo walwuthuubu kuboodid oo weerar ah cala alghayri hayr lagu boodo, bigayri xaqin xaq la'aan lagu boodo. Xukmu dafci saa'il, qofka saa'ilka ee horarka ah in laiska reebo xukunkiisa. Dafcu saa'ili ka horarka ah in laiska reebo bil akhafi fal akhafi, siba siba fudud, midba midda ka fudud bayaa lagu reebhayaa. Bil akhafi dafcu saa'ili midka horarka ah reebidiisa oo bil akhafi fal akhafi midba midda ka fudud lagu reebo waajibun mid waajiba wey. Idaa kaana waa hadduu yahay almasuulu weerarka hadduu yahay calayhi dushiisa macsuuman, waxaa weeye mid macsuuma hadduu yahay wey uu weerarayo, oo min nafsin naf uu weeraro, aw darafin ama xibno u weeraro, aw manfacatin manfaca u weeraro, manfacati cudwin xibin manfacadiisa, aw budcin ama waxaa weeye budcigii ama waxaa weeye qubulkii ama duburkii u weeraro, ama bahiimadii wixii la mid eh, aw muqadimaatihi ama budciga muqadimaadkiisa. Wajaa'isu mid bannaan weeyo in laiska reebo idaa kaana hadduu yahay maalan maal, aw ikhtisaasan ama wax gooni uu qofka leeyahay. Wakada annafsu nafti baa la mid ah idaa kaana saa'ilu hadduu yahay musliman hadduu yahay maxquuna dami, waxaa weeye dhiiggiisa mid la ilaaliyey, walow majnuuna. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay ninka saa'ilka ah ee horarka ah ee ku soo weeraro in layska reebo xukunkiisa muxuu yihi oo gardarrada kugu soo maago. Wuxuu yidhi saa'ilka inay akhaf akhaf layskaga reebo, midba midday ka fududahay, waa waajib buu yidhi. Oo nin baa kuu soo gardarooday, adigoo waxaa weeye ul u heli karo oo ul iskaga celin karo, inaad qori oola baxda ma aho oo xabadaad ku dhufata ma aho, budh iyo waxaa weeye guruun baa kaaga filan, kuwaas goradda u geli oo iskaga reeb. Laakiin inaad adoo taa iskaga celin karo aad intaad qoriga u cabbaysato aad shan ka dusiso lama ogolo. Maxaa yeelay bil akhafi fal akhaf, midba midday ka fududahay ayaa la iskaga reebi qofka saa'ilka horarka ah. Ee waa uu iga gardaran yahay, anaa xaq leh ee waan ka takhalusi ma aho. Waa hadduu yahay weerarka uu yahay shay macsuum ah wuxuu soo weerarayo oo naftii ah, naftaaduu soo weeraray ama daraf kamida uu soo weeraray oo xibinkii wixii lamida, ama manfaca tagsiinteeda uu soo weeraray inuu kaa tagsiiyo xibin manfacadaada kamida, gacantaadii wixii lamida ama fartaada wixii lamida, aw budcin xaaskaadii iyo wixii lamida kusoo xadgudbay, ama ma ahee budciga waxaa waye muqadimaadkiisii iyo waxyaala wuxuu kula soo xadgudbay xadgudub ah oo marka waxaa waye taqbiil iyo mucaanaqi wixii lamida. Intaba marka waa waajib inaad iska reebto saa'ilka, waajibay kugu tahay oo inaad duyuus noqotaa la diidayaa way oo aad goorda lolaadiso. Marka waxaa waye tawar mari aad tirado intaad awoodaad ku reebaysaa saa'ilka. Kuwaas waa waajib haddii naftaada iyo maaragtay xibnahaada ama waxaa weeye xaaskaada iyo maxaarimtaada uu soo weeraro in la iska reebo waa waajib. Waxaa jaa'is ah haddii xoolahaada uu kusoo xadgudbo, xoolahaadii buu kusoo xadgudbay, maalkaada, waxaa kuu bannaan inaad iska celiso, waxaa kaloo kuu bannaan inaad iskaga tagto oo dagaal gelin, ilaa isaga may ku halaagsamay, labaday ku bannaanta. Aw ikhtisaasi, ikhtisaaska hore ama Soomaalaba waxaan la milkinaynin Oo aan milki shareeco milki aan gelaynin, laakiin aad la gooni noqon karto, sidii eygii mucallamka ahaa, sidii eygii wax la baray. Ey ma milkin karto, anaa iskale ma dhihi kartid, ee laakiin ikhtisaas baad gooni baad waad isticmaali kartaa, ee laakiin waa ey lama milkin karo ila waa nijaasa bicayn. Shayga markuu yahay uu daahir yahay aad milkin kartaa, shay nijaasatan bilcayna ma milkin kartid, sidii eygii wixii lamid ah ma milkin kartid. Walidaalika lama kala iibsan karo, waan soo marray. Ey waxaa weeye kama gadan karto qof kale oo ey lama kala iibsan karo. Aw ikhtisaasin fi madhab markaan marno, madhabkeena markaan, walow manfaco kastaa yeesho, walow manfaco kastaa yeesho, walow kuwa waxaa weeye xuraasta ah oo waxaa weeye hubkii waxyaalaha ilaaliya ama daroogadii waxyaalaha ilaaliya ha noqdo, ey marka marna ma iibsan karti fi lmadhab ila. Maxaa yeelay lianna eyga waa mutanajisun bicaynihi, waa najis bicaynihi. Hadduu saa yahay marka iib ma geli karo, marka iib ma geli karo waa, laakiin ikhtisaas buu geli karaa, waad la gooni noqon kartaa. Wakada nafsu waa kula mida nafti idaa kaana saa'ilu hadduu yahay musliman, hadduu yahay maxquuna dami uu yahay. Hadduu maxquuna dami yahay oo muslim yahay, ayadana waxaa la suneeyey inaad marka waxaa weeye aad ilaaliso weeye. Oo waxaa weeye imaamka dafcu saa'ili bilakhafi falakhafi waajibun weeye. Saa'ilkoo la iska reebo akhaf akhaf mid walba oo marka waxaa weeye ay keenayso daruuro la iska reebo. Ilaan dararka sidiisa wa yudfacu biqadri alimkaan, yani dhibaatada inta kuu suurta gashaad iskaga difaacaysa, ee ma aha marka waxa weye ku xadgudub baad samaynaysa ma aha. Oo daruuradaas marka waxaa weeye inaad afqal adeegsato adoo heli karo shay kaloo kaa edbin karo lama rabo way. Idaa kaana almasuuna hadduu yahay midka lasoo weerar caleydiisu macsuuman hadduu yahay min nafsi naf ahaata aw darafin ahaata aw manfacati cudwin xibin tagsiinta ahaata aw budcin, waxaa weeye qubulkii iyo duburkii wixii lamid ah. Walow kaana xarbiyatan bay dheheen, walow kaana xarbiyatan, gabadha xarbiyad baa ha noqotee, haddii lagu soo xadgudbo oo waxa weeye xadgudub la samaynayo waad ka celinaysaa. Aw muqadimaatihi ama wixii muqadimaadkiisa wajaa'isu mid bannaan weeyo dafcigii. Idaa kaana hadduu yahay maalan maal aw ikhtisaasan waxaad la gooni tahay. Wakada nafsu waa kula mid idaa kaana saa'ilu hadduu yahay midka saa'ilka ah musliman hadduu yahay maxquuna dami dhiiggiisa la ilaaliyey, inaad marka waxaa weeye aad iska celisa ama waxaa weeye aad ilaaliso iyadoo bannaan tahay. Itlaafu lbahiima, bahiimadii waxay baabi'iso, wax magaratadii xoolihii way, xoolihii waxay baabi'iyaan iyo gaadhigii wixii lamid ah. Itlaafu lbahiimati madmuunun mid la magdhabahay way calaa dilyaddi ninka gacanta ku hayaa magdhabi idaa kaana macaha maceed hadduu ahaado waxaa weeye ahaaday. Wailaa hadduusan ahayn fagayru madmuunin way. Hadduu qofka maciisa ku jiro isagaa magdhabi gacantiisa ku jiro. Wailaa haddaysan gacantiisa ku jirin oo bannaanka ay iska joogto fagayru madmuunin lama magdhabay calayhi dushiisa, ilaa in qasara inuu gaabiyo mooyeen fii rabdihaa xidhideeda aw irsaalihaa masiidiinteeda, oo walam yuqasir waxaa weeye uusan gaabinin maalikulmutlafi waxaan la baabi'iyey ninkii iska lahaa. Meesha wuxuu ka guda galay bahiimadii iyo wax magaratadii waxay baabi'iyaan, waxay baabi'iyaan. Wuxuu ku yidhi bahiimada dameerkii iyo ratigii iyo wixii lamid ah xoolihii hadday wax baabi'iyaan qofka markaa gacanta ku hayo ayaa mas-uuliyaddeeda isagaana magdhabi. Dameer aad lahayd buu ninkaa amaahsaday, asagoo wato bannaanka wadu cunug yar haraantiyey, dameerka adaa iska lehe laguma dhahaya magdhow. Ninkaa wade gacanta ku waday ayaa laga magdhabi oo dhiiggaa cunugaa bixin, ilan isagaa gacantiisa markaa ku haya. Ee laakiin maaligii lahaa hala raadiyo, dameerka adibaa wax dilay lama dhahayo. Goorma? Waa haddii qofka gacanta ku hayo way. Hadduusan gacanta ku hayninoo dameerka bannaankaa iska daaqahay, cunug yar uu ordo oo ul ku dhufto uu haraantiyo saa ku dhinto cunugii, looma qabsanayo ninkii lahaa walaa kii gacanta ku hayo. Allaahuma inuu mutacaddi yahay mooyeen. Mutacaddi maxaa laga wadaa? Dameerka inuu wax xaraantin oo wax baabi'in oo waxa weye wuu ogaa inuu marka carruur yar meelay ku ciyaaraysa ku dhex daayo waa tacaddi. Laakiin bannaankaa hadduu ku sidaayo carruurta iyada raadsatay, waxa weye looma qabsanayo, looma qabsanayo oo rabdi u sameeyo. Haddee bahimadan baa noola miihaaliye, gawaaridii baa maanta gelayso, gawaaridii iyo gaadiid kalaa geli. Gaadhiga mas-uuliyaddiisa waxaa qaadahaya darawalka, ninkii lahaa maaha. Ninkii lahaa hal mar buu horeyna usoo sheegnay, hal mar buu qaadi karaa mas-uuliyadda. Gaadhi buu nin darawale u dhiibay oo sharciyadiisa iyo sistamkiisa uu saxan yahay oo darawal la yaqaano ah. Gaadhigii wuu qaaday darawalkii, dhaxdaa markuu marahayuu gadoomay. Alaabtaa haddii la dhaco darawalkaa laga magdhabi, ee ninkii gaariga lahaa lagaga magdhabayo. Ilaa xoolahan yaa ku itlaafeen gacantiisa, darawalkay ku itlaafeen oo gacanta ku hay. Maaliga hal meel buu ku magdhabi karaa, waa haddii ninkan uu u dhiibay gaadhiga uusan darawal ahayn.
Oo xirfaddaas uusan aqoonin. Gaadhigu gaaris loo kaxaynhayo oo mid iskitaandhabey ah oo sharcina haysanin, waddadana aan system si fiican u kasaynin, oo aan darawalnimada inuu iska korfuulo mooyeene aan darawalnimo lagu aqoonin, ayuu dhan adiisoo gaarigan lama socon jirnaa, gaariga kaxee gaaris kuu tira alaabtan gee. Markuu miigiisii marayuu gedi. Yaa laga rabaa? Ninkii iska lahaa alaabta kaargooga, ninkii iska lahaa baa laga rabaa. Isagaa marka waxaa waaye ayaa magdhabahayo, liannahu tacadi buu sameeyey. Laakiin hadduu nin darawal oo xariif oo xirfaddan yaqaano oo la yaqaano u dhiibo, oo darawalka isaga ama fatakan ha sameeyo ama waxa weeye systemka kale ha ku dhace, isaga ay ka gadoonto, kaa darawalka qaadaya mas'uuliyaddeeda, lianna asagaa maska waxaa weeye gacanta markaa ku haya, asagaa gacanta ku haya. Qof buu dardarsiiyey maalan, darawalka gaari wada ayaa nin ku dhuftay, ninkii buu dardarsiiyey. Magta ninkii gaariga lahaa looma raadsanayo. Yaa loo raadsani? Darawalkaa loo raadini. Darawalkaa marka waxaa weeye magtaas bixinayo, ilaan isagaa gaarigan lagu aaminay sharci. Haddii laakiin ninaan darawal ahayn gaariga u dhiibo, ka war, saad u dhaqaajiyo, cunug yar buu mariyey, ninkii gaariga lahaa laga rabaa. Marka nin gaariga lahaa ayaa markaa laga rabaa, liannahu tacaddaa, ninkan aan darawal ahayn buu u dhiibay, yuu gaari u dhiibay. Itlaafu lbahiimati madmuunu mid la magdhabahayo way calaa dilyadi, nin gacanta ku haya, in kaana macaha, hadduu markaas gacanta ku hayo way, wailaa hadduusan gacanta ku haynin fagayru madmuunin mid la magdhabahayo, mid waxaa waye madmuuna calayhi, isaga lagama magdhabahayo way, ilaa in qasara, inuu gaabimayo, fii rabdiha, xidhideeda gadiidkii, aw irsaaliha, masiidaynteeda. Hadda ninkaan darawal ahayn markuu dhiibana waxaa waye taqsiir buu ku sameeyey, taqsiir buu ku sameeyey. Aw irsaaliha walam yuqasir, uusan gaabinin maaliku lmutlaf, ninka waxaa weeye iskale xoolaha ama waxaan la baabiyey ninka iskale hadduu gaabinin way, oo asagana marka waxaa weeye uu kan kala gaabiyey. Laakiin haddaa carruurtaada bannaanka ku sidayso, dameero daaqeed ku dhex siidayso oo cunugiisaa lagaaga dilo, adigaa ikhtisaar sameeyey way oo cunugan yar bannaan ku siday. Albuqaat, burcadii ayuu marka waxaa weeye uu fasliyay. Albuqaatu, buqaada, luqatan, xagga luqada carabeed, hum ayaga almujaawisuuna, kuwa gudbo wey, lilxaddi, xadkii shareecada kuwa ka gudbo wey. Wa sharcan, xagga istilaaxana, muslimuuna, kuwa muslimiina way, mukhaalifuuna, khilaafsan, lilimaami, imaamka, bita'wiilin, waxaa weeye ta'wiil ama tafsiir ay ictiqaadiyeen, baadilan, baadila, danan, min jihati dan, danni ahaan baadila, wa shawkatin, awoodna way leeyihin, lahum, ayaga u sugnaatay. Imaamku meesha wuxuu ka guda galay waxa la yidhahda buqaad. Buqaadda waxaa la yidhahdaa waa koox isbahaysato oo hub haysato oo bannaanka u baxdo oo dowladdii islaamka ka hor timid, taas ayaa buqaad la yidhahdaa. Waddaday istaagaan, muduurkaasay galaan, marka waxaa weeye dowladdii amarkeeda ay diideen, xadgudub bay samaynayaan. Marka waa buqaad. Ayaga markaas iyaga ena ta'wiil bay wataan oo ta'wiil saa'iq ah, danni ahaan ayay wataan oo ay ku haystaan ninkan madaxweynaha ah, ama jawr ha noqoto ama xadgudub ha noqoto, ta'wiil bay ku haystaan ninkan markaas muslimiinta madaxa u ah ayay ku haystaan. Biduuni ta'wiil marka iyada warkeed ma jiro, waa war kale. Laakiin ta'wiil saa'iq ay haystaan oo dannan mala ah, ha waa mala ahaan ta'wiilkooda, waana baatil oo ta'wiilka waa baatil, laakiin iyaga maxay isku malaynayaan? Inay xaq ku taagan yihiin, inay xaq. Kuwaasaa marka waxaa la yidhahdaa buqaad wey, buqaad kuwaasa la yidhahdaa. Imaamka ay ku baxayaan waa inuu yahay imaam muslim ah oo ah xaakimun likitaab illahi wa sunnati rasuulihi sal alay slam, oo munqaadun lishariicati alislaam, u hoggaansamahaya diinta ilaahay. Waxa maanta caalamka ka jiro ma gelahayaan, ilaan iyagu uma hoggaansamayaan kitaabka ilaahay. Maxay u hoggaansamayaan? System kale wataan oo la yidhahdo dimuqraadiya oo reer galbeedka ay dejiyeen, kaasay ku hoggaansamayaan oo ku dhaqmayaan. Ninka imaamka muslimiinta noqonaya waa inuu yahay munqaadun likitaab illah, waxa uu hoggaansamay kitaabka ilahay waa inuu yahay iyo sunnada nabiga sal ly slam uu u taxakumayo. Laakiin hadduu afka baarkiisa muslim ka sheegto, jimcada iyo jamaacadana masaajidda uu tago, laakiin waxa la isku xukumi uusan shuqul ku lahay kitaabka ilaahay, wuxuu asaga dejistay uu yahay, kaama galhay. Tataar baa ku badbaadi waaya, taas tataar baa ku badbaadi waaya. Albuqaatu, buqaada, luqatan, xagga luqada carabeed, hum ayaga almujaawisuuna, kuwa gudbo ila xadda, xadka gudbo. Wa sharcan, xagga istilaaxana, muslimuuna, waa kuwa muslimiina, mukhaalifuuna, khilaafa, lilimaami, imaamka muslimiinta ayay khilaafeen daacadiisa, bita'wiilin, waxaa weeye tafsiir bay ku khilaafeen ama mala ay maleeyeen oo ay kitaabkii sunnada ay ka qaateen oo isku maleeyeen inay marka xaq ku taagan yihiin. Baadilan haddana waa baadileh, dannan min jihati dan buu baadil ka yihi. Wa shawkatin, awoodna way leeyihin, lahum, ayaga way u sugnaatay, awoodna way leeyihiin, hub bay haystaan oo way dagaalamayaan. Waa koox marka isbahaysatay. Qitaalu lbuqaat, kuwa imaamka muslimiinta ka hor imaada, waxaa weeye in lala dagaalamo xukunkooda muxuu yahay? Qitaalu lbuqaati, kuwa waxaa weeye budhcada ah imaamka ka hor yimid iyo naa'ibkiisa oo hub wato, waajibun, waajib in la dagaalamo. Bimaa shay baa lagula dagaalami laa yacumu, aan baabi'inaynin, oo tikniki iyo waxaa weeye madaafiic waaweyn looma adeegsanayo wey, AK iyo wixii lamida loo adeegsan, wax hal mar baabi'iyo looma adeegsanayo.
Walaa yuqtalu la dili maayo asiiruhum kooda lasoo qafaasheen lama dilaayo, midkooda lasoo qabto lama dilaayo. Walaa mudbiruhum kooda cararina xabadda lagama daba ridayo, lagama daba tagayo. Walaa yudafafu waxaa weeye lisma raacinhayo calaa jariixihim kooda dhaawacmay, midkooda dhaawacmayna lisma raacinhayo, lama dilayo. Walaa yustacmalu lama isticmaalahayo maa shaygii ukhida la qabtay can minhum xaggooda, maalkii laga soo qaadana lama isticmaalahayo, waa haniimo lama dhahayo. Wayuraddu waa la celin bacda amni sharihim, markii shartooda laga aamin noqdana maalkii laga soo qaada waa loo celin. Meeshan imaamka wuxuu ka guda galay nimankan buqaadda ah oo imaamka muslimiinta markaa hogaaminaya ka hor yimid in lala dagaalamo xukunkooda muxuu yihi. Horta wuxuu yidhi in lala dagaalamo waa waajib, laakiin shay aan mar baabi'inaynin baa lagula dagaalamay, oo intii meel lagu xareeyo dab laguma shidahayo, manjaniiq looma adeegsanayo. Manjaniiq waxaa waagi hore madaafiicdii la isticmaali jiray oo zamaanka hore, booska hadda madaafiicda ku jirto manjaniiq baa la isticmaali jiray oo intii buur dheer la saaro ayaa dhagax weeye in kor laga saaray, markaasaa yaanaa xarig dheer lagu xiro waa la wareejin. Marka la wareejiyo meelaha meesha ahayn buu ku dhici, meeshu ku dhacan uu baabi'in. Manjaniiq waa intii uu adeegsaday waxaa waaye Xajaaj bin Yuusuf Kacbada uu adeegsaday way Cabdullahi bin Zubayr kula dagaalamay. Marka waa manjaniiq, waa hub weyn oo dhagax weyn oo meel la saarayo oo inta waa 20 ruux hal mar isla qaban, laakiin intii bahal dheer loo dhiso ayaa wuxuu gaarayaa meel dheer, wax badan buu burburin. Marka manjaniiq baa la yidhahdaa. Manjaniiqaas looma adeegsanayo zamaanka hore. Haddana waxaa waaye madaafiicdii wixii lamid ah way drones iyo waxaa looma adeegsanayo, ilaahuma daruuro inay keenta mooyeen. Kooda la soo qabtayna lama dilahayo, kooda cararayna xabadda lagama daba ridahayo, midkooda dhaawacmayna lamisma raacinayo, xoolaha laga soo qaadana lama isticmaalahayo. Xoolaha markii shartooda laga aamin noqdo waa loo celin, waa la siinhayaa xoolihii laga soo qaado. Qitaalulbuqaati, buqaada waxaa waaye dagaalamkooda waajibun waajib weeye, bimaa shay baa lagula dagaalamay laa yacumu aan baabi'inaynin hal mar. Walaa yuqtalu lama dilo asiiruhum kooda lasoo qafaashay, walaa mudbiruhum kooda cararayna xabadda lagama daba rido, walaa yudafafu lisma raaciyo calaa jariixihim kooda dhaawacmay waxaa waaye lama dhaawac tira wa, walaa yustacmalu lama isticmaalo maa shay oo ukhida laga qaaday minhum xaggooda oo maal ah. Wayuraddu waa la celinhayaa bacda amni sharihim, shartooda markii laga aamin noqdo kadib waa loo celinhayaa waxaa waaye xoolahoodii way. Alkhawaarij, intaan khawaarij gelin imaamka muslimiinta waa kee? Shuruud bay u shardiyeen culammada islaamka, weliba khaasatan madhabkeena. Waxay dhaheen waa inuu muslim yahay, waa inuu mukallaf yahay, waa inuu xor yahay, waa inuu dakar yahay, waa inuu qureeshi yahay, waa inuu nin mujtahid ah oo diinta darajada ijtihaad ka gaaran yahay, waa inuu geesi yahay, waa inuu waxaa waaye dii ra'yin wa samcin wa basarin wa nutqin uu yahay. Intaas shardi markii laga helo ilaa 10 dhowr shardi ay gaarsiiyaan ayaa imaamka muslimiinta ninkaasa noqon karay dheheen Shaaficiye. Shuruudaas Ibnu Kathiir kitaabkiisa waxaa weeye Axkaam Kubra waxaa weeye uu ku soo raray bidaayat uu ku sheegay markuu Suuratu Baqara bilowgeeda markuu u marayo, Ibnu Suuratu Baqara naftirkeedana uu ku ishaaraya imaamka muslimiinta ninka noqonayo tafsiirkiisa Ibnu Kathiir. Waa inuu mujtahid waay, caami baa ka bax marka, caami muslimiin madaxweyne ma noqon karo haddaan shuruudaha la raaco. Waa inuu mujtahid yahay, darajada ijtihaad weliba gaaray. Waa inuu shujaac yahay, fulay ma noqonayo dheheen. Waa inuu geesi yahay, waa inuu dakar yahay, waa inuu quraysh yahay. Shuruudahaas waa in la helay, shuruudaha wanaagsan ee imaamka laga rabo. Alkhawaariju, khawaarijta ayuu fasliya. Alkhawaariju, khawaarijta, qowmun qolo way muslimuuna oo muslimiin ah, yukafiruuna way gaalaysiinayaan murtakiba alkabiirati, ninka dembiga weyn ku dhaco ayay gaalaysiinayaan, taarikuuna kuwa ka baxay way liljamaacati, jamaacada muslimiintana ay ka dhex baxeen. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay niman la yidhahdo khawaarij. Khawaarij horta yay yihiin? Khawaarij waa niman muslimiin ah horta, gaala ma ah. Khawaarij nimanka la yidhahdo waa niman muslimiin ah, waxay ummadda ku gaalaysiiyaan muslimiinta ah dembi kabiira hadduu ku dhaco. Nin baa zinaystay, gaal baa tay leeyihin oo zinay ka dhacday. Kuwaa waxday waa gaal bay leeyihiin, oo waxay leeyihiin iimaanka sidiisaba maba laa yatajasa. Iimaanka haddaabaad shay weyn la timaado dembi weyn ah waa horaad ka sii baxday. Nimankaas ayaa khawaarij la yidhahdaa oo istilaaxa. Marka horena waxaa waaye waxbay istusiyeen oo ay ku baxeen, laakiin asal ahaantooda waxaa la yidhahdo waxay waqtigii nabiga ay bilowdeen oo waxaa weeye nin Dilkhuwaysira la yidhahdo ayaa nabiga sal alla alay slam wuxuu ku yidhi icdil, Nabi Maxamed oo caadilnimo samee buuri. Nabiga wax qaybinayo.
Markaasaa wuxuu yidhi war hooggaaga ani haddaan caadilnimo samaynaynin yaa caadil eh maanta adduunka? Markaasaa nabiga wuxuu yidhi inna min di'di'i haada, kan dhabarkiisa qolaa ka soo bixi doonto diinta ooga baxaya sidii leeb sibqada ooga baxaya, haddaan haleelo waan laynayaa qatla caadin wa rum, sidii ree caadi rum loo laayay ayaan u layn haddaan soo haleelo. Nimankaa khawaarijta marka waa niman dhib badan, qofka dembi ku dhaco ayay gaalaysiiyaan, waana qola ayaga markaa cibaadada aad aragta adi aad isyasayso say u cibaadaysanayaan, ayay keligood maana muslima, wixii ka soo hora dhan waa gaala. Ninkii dembi ku dhacana waa murtakib alkabiira, waa kaafir cindahum. Niman muctasila la ahaa ka agdhow oo ictiqaadkooda wuxuu yahay ninka dembi ku dhaco waxay leeyihiin muslimna ma aha gaalna ma aha, adduunka mansilatu bayna mansilatayn wax lagu joogaa bay dheheen, meel dhaxaad buu taagan yahay, aakhira soo maaha waa mukhalladun fi naar bay dheheen. Khawaarijna waxay dheheen waa mukhalladun fi naar, adduunna waa kaafir, aakhirana waa mukhalladun fi naar. Kuwana waxay dheheen adduunka waa muslimna maaha gaalna maaha, meel dhaxaad ku hay, aakhira ma la gaaray waa kaafir waa mukhallad fi naar. Waa muctasilada, waa laba firaqo marka muslimuuna yukafiruuna murtakiba alkabiirati, waa waxyaalaha calaamaadkooda ay caanka ku yihiin. Waa a'immadana way gaalaysiiyaan muslimiinta, markaas a'immada muslimiinta way gaalaysiiyaan. Laakiin hadda istilaaxa aan anaga hadda waxaa weeye zamaanka la joogo khawaarijta ka yaqaano ma aha istilaaxa waxaa weeye ay khawaarijta asalka leeyihiin. Wax hadda khawaarij loo yaqaano shuqulku ma laha, ilaa hadda cagsi ay noqoto adduunku waxaa waaye kii bannaanka la taagnaa kitaabka Ilaahay in laisku xukumo ma bannaano. Adduunku waa la hormaray, dimuqraadiyada waa in la qaato, dimuqraadiyada waxaa weeye madaniya wadnaa leh ayaa agteena muslim ka dhigayna. Ninka dhowr kitaabka Ilahay laisku xukumana waxaan dhigaynaa waa khaariji, maxaa yeelay kii lahaa kitaabka Ilaahay laiskuma xukumahayo ayuu yidhi muslim ma aha. Marka maxay noqotay? Cagsi bay noqotay, marka waa isdabagedis in badanna. Marka waxaa waye axkaamtu waa la iska ridaa oo kan khaariji baa la iska dhigi, waa mutawarrif gees buu yahay, waa asal raac. Reer galbeedka waxay noo dheheen baan iska raacnay, silaaxaadkii noo dejiyeen baa la iska raacay, dibba looma fiirin. War shareecada islaamka kutubtaan u bandhigno, maxaa la horta khaarijiyuu yahay aan raadin mawla dhihin. Kan kale aan muslimiin u qirayna ee madaxaan u taagayna ee muslim baad aan leenahayna muxuu ku dhaqmayaa horta kitaabka Ilahay muxuu ku dhaqmayaa, ma ogol yahay? Maya. Marka waa cagsi wey. Walidaalika marka waxaa weeye wareer badan baa ka jira baabka oo aad baa laiskugu qasay. Waxaan maanta marka khawaarij la ordo wax agtarkeeda waa haf iyo halkama jiraan way markay shareecada iskula laabto. Niman wareero iyaga fahmi waayey iyo niman dimuqraadiya u ololeynayo, labada dhinac baa loo kala jabay, iyo niman iska aamusay oo haddiiba la dhaho waxaa waaye aad ka run sheegto ama uun waxoogaa madaxa lagugu dhuftaa oo adduunyadan waxoogaa bal iska yarjoog, intaasaa loo kala baxay marka. Ee laakiin sifaadkii khawaarij rasmiga ah wax maanta adduunka ka taagan ma jiro, ma laha, shuqur ma laha. Maxaa yeelay a'immada muslimiinta ay gaalaysiiyaan. Bal horta kan la gaalaysiiyo sug, kaa ka niqaash horta, midkaan aad leedahay waa a'immada islaamka aad leedahay, horta ka niqaash kitaabka Ilaahay ma ogolyahay inuu kitaabka Ilaahay wax ku xukumo, kitaabka Ilaahay uu qaata ma ogolyahay? Maya. Asaga ku dhihi ma anigoo tabar ma lihin, reer galbeed tabar aan iskaga celli ma lihin, dhaqaalaha yara nala siiyaa nala goosan, ummadda ha naga horkeenin, kitaabka Ilaahay xagga dhig, masaajidaha lagu akhriyo. Maxaa la samayni? Qawaaniin baan dejisanaynaa oo waxaa waaye aan diidaynin ra'yiga reer galbeedka, kaasaan ku soconaynaa si aan mushaaraadkana loo goosanin, safiirada naloo soo dirana loo goosanin, waxoogaa marka waxaa waaye ka warhayntana naloo goosanin oo waxoogaa hub yar iyo wax naloo sii siiyo. Masaalix buu markaaga dhigay. Haa, masaasaa masaalix baad ogolatay, hadhowna maxaa leh kitaabka Ilahay baan ogolow. Caamadan marka wuxuu leeyahay waxaan annaga muslimiin nahay 100% bannaankaas u taagin bis, wax kale oo adnaa shay mar rabo inuu sii gudbo, asagaa la dagaalamay. Waana marka waxaa waaye waa waxa jira waay ummadda wax maanta tiiha oo u jirtay marka u wareertay meel loo kac laga laye kitaabka Ilaahay baa marka waxaa waaye aan doc dhignay. Alkhawaarij qowm way muslimuun ah yukafiruuna gaalisiiye murtakiba alkabiirata, ninka dembiga weyn ku dhaco, taarikun lijamaaca, muslimiintana ay ka dhex baxeenoo ayay keligood baa muslimiin isku arko. Qitaalu lkhawaarij, nimankaa marka sifaadkaa laga helay in lala dagaalamo muxuu yahay xukunkooda? Qitaalu lkhawaariji, khawaarijta la dagaalankeeda waajibun waajib wey. Goorma? In qaataluuna, waa haddayna la dagaalamaan, aw kharajuu ay baxaan can qabdatina, awoodda anaga ay ka baxaan. Wa xukmuhum xukunkoodana kalbuqaati, nimankii aan soo marnay ee burcadda ah bay la mid yihiin. Wa ilaa Haddayna nala dagaalamin fagayru jaaizin way in lala dagaalamo banaano. Banaankaasay iska tageen ama gooni bay u baxeen, masaajid bay dhisteen, waxbay iska akhristaan, waxaanaad sheeganayo waa gaalnimo, shuqulku ma lihid bay dheheen, halkaasay la istaageen, ninkii dembi ku dhaco waa gaal bay dheheen, wax hubana may qaadan, bannaankaasay istaageen. Ma baabi'inayna? Maya, lama ogola ninka in la baabi'i marka lama ogola, ila waa muslimiin, horan usoo sheegnay, waa muslimiin oo cusaad un. Qitaalu lkhawaariji waajibun weeyo in qaataluuna hadday nala dagaalamaan, aw kharajuu ay baxaan can qabdatina, awoodda annaga ay ka baxaan, oo marka waxaa weeye ay xukun kale iska samaystaan oo waxaa weye imaamka muslimiinta ay ka hor imaadaan oo daacadiisa waajib ka ahayd oo kitaabka Ilahi xukumay, aw kharajuu can qabdatina wa xukmuhum xukunkoodana kalbuqaati, kuwa waxaa weeye buqaad ay lamid yihiin. Wa ilaa haddaynan saa samayno nala dagaalamin, fagayru jaa'isin, mid bannaan waxaa weeye hayrkeed weeyo, ama waa mid aan bannaanayn inaan la dagaalanno. Aljihaad, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.